Kowdii bishan halkan oo ah xeebta Iskoola Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaan ka baahinay warbixin ku aadan khatar halkan ka jirta dalxiisayaashan ay wajahayaan. Haddaba khatartii halkan ka jirtay weli ma ka jirtaa mise waxbaa laga qabtay? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay goobtan ahayd mid ciidanka ay yimaadaan, dabridna ay ku sameeyaan, sida furun oo kale ayayna xabadda ugu dhici jirtay. Ciidanka halkan yimaada ma fiirin jirin khatarta ka dhalan karta xabadda ay ka dhex ridayaan dalxiisayaasha dhexdooda, waxaana dadka ay damaashaadi jireen iyadoo khatartaasi ay jirto. Haddaba muddo kadib halkaasi waxa ay noqotay mid amnigeeda la sugay, lagana joojiyey ciidankii halkaasi u imaan jiray in xabad ama rasaas ay halkaasi ka ridaan kadib baahintii telefishinka caalamiga ee Universal. Dadka cabsi la'aan ayay damaashaadaan, waxaana goobta ay noqotay mid la isku halleyn karo. Waxaa gaafureega xeebtoo idil ciidamo booliisa oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab, waxaana hogaaminaysa taliyaha saldhiggaas Gaashaanle Raxmo Salaad, waxaana ciidanku ay wakhti geliyaan sugidda amniga dadka xeebta yimaada. Taliyaha dadka ayay dhex gashaa si ay u dareensiiso amniga halkaasi ka jira, waxaana ay la qaybsataa farxadda ay dareemayaan. Ciidamo gaar ah iyo sargaal hogaamiye ayaa loo sameeyey sugidda amniga xeebta. Ciidamadaasi ayaana ka hortegaya wax walba oo caqabad ku noqon kara amniga goobta. Mukhtaar Maxamed Mursal, Cabdulqaadir Nuur Hilowle iyo Cusmaan Maxamed Cusmaan waxa ay ku jiraan dadka deegaanka ee ka agdhow xeebta Iskoola Buluusiya. Waxay sheegayaan in amni ay noqotay xeebta iyo xaafadaha ka agdhow. Farqi weyn ayay sheegeen inuu u dhexeeyo shalay iyo maanta.
Berihii hore xabadaa ka dhici jireen, maanta xaafadda iyo jawiga badda aad iyo aaday u nidaamsan tahay. Waxaan ka sii jeclahay ammaankeeda aad iyo aad u sugan yahay. Xabadihii iyo wixii way ka istaageen, ilan wax walba nabad ay noqotay. Ciidankaas aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Mahaddaas Ilaahay iska leh, waxaa iska leh mahaddaas taliyaha degmada Xamar Jajab ayaa wanaaggaas iyo waxaas dhan sameeyeen habeen iyo maalin, iyagoo meesha roonta ku sameeyo oo kormeer dadka ay dhex galaan, ay la sheekaystaan, wax walba nidaamkeeda haygalaas waay. Ogol walwal xabadda ayay ku dhacday, ilmihii meesha badda joogeen ma wax ku dhaceen, wax saas amal. Ogol waa maqli jirnay wax dad xabad ku dhaceen, hadda laakiin ammaan xabad dhanba ma jirtaba, bash bash iyo barwaaqa reen reen, xaafad walba loogu yimaada hadda dalxiiska.
Markii hore dhagahayn way beeleen, shalay unbay ahayd saas. Maantana waxaa u jeedaa jawga inuu degan yahay aad iyo aad. Yaa markaan imid baddana kaba sii daran, shacbigii Xamarjajab degnay dhammaantood inta isku yimideen maanta reereen bay ku jiraan. Waxaan kale tahaniyad u dirayaa qoladii Universal, aad iyo aad ay ugu shaqeeyeen sheekadan. Soomaa anigu waxaan dhihi lahay Universal weligiina jira oo jooga. Midi kalena taliyaha saldhigga hambali gaar ahaan baan u diri dadaalka hadda ay dadaaleen ka sii daran inay sii dadaalaan, weliba sii wadaan. Xabadihii waa ka neebsanay, quuqdii waa ka baxnay.
Shalay iyo maanta kala duwan horto. Shalay halkan waxay ahayd waxaa ka jiray jawi colaadeed, laakiin maanta falilaahi alxamdu waxay u muuqataa jawi nabdoon. Cid walba oo ka qayb qaadatay, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, cid walba oo ka qayb qaadatay, maamulka degmada, gobolka ilaa iyo heer federaal, cid walba ka qayb qaadatay waa kaga mahad celinaynaa. Shaqa adag ay ka qabteen, jawi nabdoon sidii hore ku soo celiyeen. Marka cid walba ka qayb qaadatay waa kaga mahad celinaynaa. Ciidankana waxaan ka codsanaynaa dee maanta waana loo hagaajiye shaqadii meeshaan laga qabtay dib yaysan noogu celin.
Dadka meelaha fogfog ugu yimaada xeebta ayaan sidoo kale helnay, waxaana telefishinka Universal ay ugu mahadceliyeen baahinta dhibaatadii halkan ka jirtay. Waxa ay sheegeen in ciidanka amniga in halkan wax badan ay ka qabteen, cabsi la'aanna ay damaashaadayaan.
Ebel meeshaan waa qasneed, xabado iyo yani iyo waxyaabo aa meeshaan ka dhici jireen, laakiin hadda waxaan ku qabnaa nabad iyo amniga meeshaan ku qabnaa. Waxaan ilaalinaya booliiskaan ilaalinaya, amnigeygana suga.
Waxaa ka imaaday degmada Wardhiigley. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta inuu soo dalxiiso xeebta Iskuul Bilisi. Maasha Allah, waliba amnigeeda waa la sugay. Maasha Allah, maanta way kala kacsan tahay.
Walaahi aad iyo aad maanta waa ku faraxsanahay. Xabadaa ka dhici jirtay joogeeda oo qasnaa jira, hadda maanta aad iyo aad oo joog degan ku faraxsanahay 100%. Maanta aan soo dalxiis tagay degmada Dayniile ka imaaday. Aad iyo aad marka waa ku faraxsanaa maanta joog hadaa maanta aan joog soo qaatay, maadaama uu soo dalxiis tagay meeshan Iskuul Buluusiye.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.